Madaxweynaha Jamhuuriyadda, saaxiibaday xubnaha labada gole iyo golayaasha dowladda, rectorka jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo martideenna sharafta leh, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, khudbad badan annaga halkan nooma taalo, waytaynu is ogeyn oo aada maalin Axad ah inoo timid. Meeshii baan ku jirnoon ka shaqaynaynay. Intaan badankeed iyo in kaleba way hadashay oo way isla hadashay oo maxaan ku idhaahdaa, way doodeen. Wax aada u tiro badan oo ku saabsan ee ummad dhiska ayay soo saareen, iyagoo u arkayey in ummadda haddii la dhiso dowladnimada ay dhismi karto, ummadnimada haddaan la helinna in lagu kala tegayo dowladnimada oo aan meel la gaari kara aysan jirin. Waxaa laga hadlay arrimihii siyaasadda iyo dowlad dhiska, waxaa laga hadlay arrimihii afka iyo dhaqanka, waxaa laga hadlay arrimihii diinta, waxaa laga hadlay arrimihii dhaqaalaha, waxaa laga hadlay juqraafiya siyaasadeedka Soomaaliya iyo dariskeeda iyo meesha ay joogto. Annaguna haddii aanu nahay jaamacaddii, waxaanu ballan qaadnay oon jaamacadda ay ballan qaaday in ay soo saari doonto wax soo saarka shaqadii la qabtay halkan, weliba si deg deg ah inay kusoo saari doonto. Hortaada waxaan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada, waxaa kaloo uga mahad celinayaa wiilashaas iyo gabdhahan Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaheen ah oo runtii kusoo dhiiraday inay yimaadaan halkan. Anigu 4ta maalmood waa joogay, wax badan baan ka bartay oo aan ka qortay, dad badan banna waan ku saaxiibnay. Marka dhibaata iiga dhacda shirarka, weliba markaan saa u joogo, dadka markaan saaxiibno waxay ii malaynayaan markay iga tagaanna inaan sidii saaxiib ula sii ahaanayo. Marka waxay dhahayaan, waagii aan kula joognay waa fiicnayd, laakiin markaan kaa soo tagnay nin xuna waa isbedeshay ayay dhahayaan, telefon ma qabanaysid, wax ma samaynaysid yay dhahayaan. Laakiin wax badan ayaan ka bartay dooda iyo xamaasadda iyo in inta la iskhilaafo la doodana. Runtii dee gadaal waxaa iiga muuqdo Professor Eno, wax geeya ma garanayo. Gadaal gadaal maxaa lagu geeya adiga, Professor Eno? Eno Allah sacbiya. Iyo dadku sida ay runtii xamaasad ugu qabaan, waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay ka soo baxday xumaantii ay ka soo baxday oo jidkii wanaagga ay joogto, laakiin ay wax u dhiman yihiin, iyaguna ay ka qayb galayaan. Fariimahaada kolley waad gaarsiin doontaa, laakiin aniga fariintayda asxaabta maantaana u sheegay, waxaan idhi maalintii horena haddaan hadlayo madaxweynaha joogay, maantana maraan hadli rabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkayaa yimid. Marka inta badan fariimahayga, laakiin fariinaan idiin sheegayaa. Marka fariinta waxaa weeye, qof kastaa ma qori karaa ama Twitterkiisa ama Facebookiisa wixii uu shirka ku arkay, xataa wax la xun hadday jireen? Leanna in shirka la sheego oo qofka uu ka sheekeeyo wixii uu arkay iyo wixii uu la kulmay, qeyb weyne waxay ka tahay xusuus wadareedka aan rabno inaan dadkeenna aan u samayno oo aan sheeko uga dhigno. In ka badan 30 qof ayaa waxay ii soo dirtay Doctor Nabiil Albukeyri tweet uu sameeyey oo shirka uu ka sameeyey oo dibadaha joogo ayaa ii soo diray oo leh, maxaa anigana naloogu sheegi waayey oo naloogu martiqaadi waayey?